Boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa hadda si buuxda waxay ula wareegeen laba saldhig oo ku yaala bannaanka magaalada Saylac. Bilo ka hor saldhigyadaasi waxaa ku sugnaa ciidanka beesha Samaroon. Hadda aan idila hadlayo waxaa saldhigyadaasi maamulaya ciidanka beeshaas waa Ciise. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo laga cabsi qaba inay halkaa ka dhacaan ayaan faahfaahintooda idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa suldaankii guud ee beesha Samaroon oo guud ahaanba ka baxay magaalada Boorame, maadaama ciidanka beesha Ciise ay u soo dhowaadeen magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Waxaana wararku ay sheegayaan in xataa reerkiisa halkaasi uu kala baxay. Iyana faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo aan kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xogan oo dhanka ciidamada ah oo laga dareemayo magaalada Boocame, Puntland oo boqolaal ciidamaha ku daabulaysa magaaladaasi, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo amar bixiyey. Qodobadaasi waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna kusoo bir heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga waxaad kaga dhiibataa ayaa xaq u leh in gobolka Awdal uu maanta ka taliyo ma Samaroonka mise Ciisaha, yaase u badan gobolka marka xaqiiqda laga hadlo? Bal aragtidaada qaybta commentiga. Qodobka inoogu horreeya ayaan soo qabanayaa, daawadayaal. War deg deg ah oo ka imaanaya bannaanka magaalada Saylac ayaa waxa uu sheegayaa in boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ay goordhow si buuxda ula wareegeen laba saldhig oo ay hore ugu sugnaayeen ciidanka beesha Samaroon. Labada saldhig waxaa la sheegay midna inuu ku yaalla koonfurta, midna inuu ku yaalla jihada galbeed ee magaalada Saylac. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in saldhigyadan ay ahaayeen kuwii ugu ay lahaayeen ciidanka beesha Samaroon, laakiin bil ka hor ay ka baxeen, maadaama boqolaal iyo kumanaan ciidamo ah oo ciidanka Samaroon ah la leeyahay waxay buux dhaafiyeen gobolka Awdal intiisa badan. Weliba ciidanka beesha Samaroon waa ciidankii ugu cuslaa ee ku sugnaa magaalooyin ay ka mid tahay Diridhabe oo dowlad deegaanka ka tirsan, ilaa Cali Sabiix oo Jabuuti ah ayaa la leeyahay way iskaga yimaadeen ciidanka beesha Ciise. Ujeedkoodu wuxuu yahay waa hal hadaf oo ah in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo, kadibna laga wada hadlo wixii kale ee jira. Laakiin beesha Samaroon taa waxay ka xigtaa iyaga oo dhammaantood qorta laga jaro, kadibna xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo. Yacni waxaan ka hadlayaa xeerka iyo weliba meesha ay taagan tahay beesha Ciise ee ku aadan in lasoo bandhigo xeerka buugga Ciise. Samaroonkuna si weyn ayay u diidan yihiin arrintaasi. Dadka arrimahan la socda oo weliba dhexdhexaadinaya Samaroonka iyo Ciisaha waxay leeyihiin beesha Ciise waxaad moodaa inay horumar weyn ka sameynayso dhanka ciidanka. Weliba waxaa la leeyahay labadii bil ee lasoo dhaafay horumarka dhanka ciidanka ay ka sameeyeen waa inaba aan caadi ahayn, waa kuwo inaba aan caadi ahayn, sababtoo ah bilihii lasoo dhaafay si xawli ah ayay u qabsadeen deegaano dhowr ah oo ku yaala xadka Jabuuti iyo sidoo kale ilaa gobolka Awdal. Waxaa la leeyahay Ciisuhu inay awood intaa la eg la soo baxaan waxaa u sababa oo eeddaasi dusha looga tuurayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo si hagar la'aaneed ah beeshiisa u hubeeyey. Sababta waxaa la leeyahay marka laga hadlayo cududa ciidan ee Ciisaha iyo Samaroonku way isku dheeli tiran yihiin, laakiin hadda xaaladdu sida ay ku sugan tahay ama sida ay joogto, Ciisuhu si weyn ayuu u soo buuxdhaafiyey gobolka Awdal. Haddii ay sidan wax kusii socdaanna waxay u badan tahay xeerkii buugga Ciise in lasoo bandhigi doono, ugu dambeynna xaaladdu ay noqon doonto mid aan waxba laga qaban karin. Xaqiiqooyinka wararka hadda aan ka helayno galbeedka magaalada Saylac ayaa sidoo kale waxay leeyihiin guutadii 61aad ee ciidanka beesha Ciise inay kasoo ruqaansadeen xuduudda, kadibna ay yimaadeen aagga magaalada Saylac. Saylac waa xarunta gobolka beesha Ciise. Yacni beesha Ciise waxay rabtaa Boorama, maadaama hadda aysan gacanta ku hayn, in Saylac ay noqoto xarunta ugu dambeysa ee lagu soo bandhigo xeerka buugga Ciise. Waana waxa ay sida weyn u diidan tahay beesha Samaroon oo ay leedahay sinaba macquul uma noqonayso taasi. Beelweynta Samaroon waxaa la sheegay in ay naf iska raadiyeen oo ay isku dayeen inay bal xaaladan si kale u rogaan, laakiin xogaha iyo wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in 48dii saacee lasoo dhaafay ay jireen dhaqdhaqaaqyadu, islamarkaana beesha Ciise ay wacad ku martay in xeerka buugga Ciise si awood ah loogu soo bandhigi doono magaalada la yidhaahda Saylac, taasoo ilaa hadda ay diidan yihiin beesha Samaroon.
Laakiin wata Soomaalidu ku maamahda, ninkii xoog leh bay xaajada u toostaaye. Ciisuhu hadda siday wax u socdaan haddii ay ku sii wadaan oo ay sidaas wax ku sii derdergeliyaan, waxay u badan tahay 100% in xeerkii buugga Ciise lasoo bandhigi doono, iyadoo oo aan amar iyo sidoo kale tale iyo tusaale toona laga siinayn beesha faca weyn ee la yidhaahdo Samaroon. Samaroonku marka iyagu waxay qaadayaan tallaabooyin kale. Waxay leeyihiin: Cabdiraxmaan Ciro, waad u jeedaa, Ciisihii waxaa garab siiyey madaxweynaha Jabuuti, adiguna waa inaad Samaroon ku hubaysaa. Weliba beelo hoosaadka reesha Isxaaq ayaa la leeyahay arrintii si kale ayay u godiyoonoo waxay rabaan in ay noqoto arrintu dagaal foolka fool ah oo dhex mara Ciisaha iyo Samaroonka, oo runta laysku sheego, islamarkaana ay sheekadu noqoto mid aan waxba laga qaban karin. Sidaan hore inay kugu sheegay, muuqaalada kalena aad dib u raaci kartaan, beelweynta Samaroon dagaal diyaar uma ahan. Yacni dagaalka markaan kuleeyahay diyaar uma ahan, yacni hubkii iyo askartii iyo gaadiidka dagaalka yacni ismaysan abaabulin, halka beesha Ciise aad moodid inay la dagaalamayaan dowlad dhan. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa dhowaan wuxuu yidhi: haddii xeerka buugga Ciise laysku dayo in la hor istaago, qof walba oo ka hor yimaada waa in dhafoorka laga toogtaa, isla markaana isagoo meyd ah la geeyaa deegaanada ay ka arrimiyaan beesha Ciise. Dabcan waa amar ugaas. Haddii xeerka buugga Ciise xataa Somaliland ay hor istaagto, beesha Ciise waxay leedahay dagaal ayaan ka xignaa, halka Samaroonku ay ku qayla dhaaminayaan oo ay leeyihiin war xaaladda aan qaboojino oo wadahadal ayaan dalbanaynaa. Xog aan helay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ugaaska guud ee beesha Ciise uu telefoonka ka qaban waayey ugaaska suldaanka Samaroon. Tiro ka badan 3 jeer ayaa wicitaano loo diray ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, laakiin waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan inuu telefoonka qaban waayey ugaaska guud ee beesha Ciise, isagoo taa beddelkeeda yidhi: ilaa xeerka buugga Ciise aad ka ogolaataan adiga iyo Cabdiraxmaan Ciro, waa suldaanka guud ee Samaroon isaa ku leeyahay ugaaska guud ee Ciisaha leh, ilaa adiga iyo Cabdiraxmaan Ciro ka ogolaataan inaad xeerka buugga Ciise aan soo bandhigno oo dadkayaga iyo dhaqankayaga aan soo bandhigno, ma jirto wax waanwaan iyo wadahadal ah oo aan la furayno cid walba oo diidan hanaanka iyo nabadda gobolka Awdal uu haystay. Sidaas si lamida waxaa jira qorshaha Ciisu ay wataan, qorshe ku hoos duugan oo qorshahaasi haddii uu bannaanka yimaado arrinta ka dhigaysa xaalad halisa. Haddaba qorshahaasi waxaa waaye in beesha Ciise xataa ay damacsan tahay inaysan xuduudda keliya ku ekaane maamulkii Awdal State la dhiraandhiriyo oo bannaanka la keeno. Dabcan dad badan oo reer Awdal ah, ama Samaroonka hala joogaan ama Ciise hala joogaan, ayaa waxay aaminsan yihiin in xeerka buugga Ciise ay ku hoos duugan yihiin qorshayaal kale. Qorshayaashaasi waxaa la sheegay inay ugu weyn tahay arrinta la xiriirta Awdal State in maamul loogu dhawaaqo oo halkaasi Somaliland cadaadis xoogle laga saaro si ay Somaliland u ogolaato in xeerka buugga Ciise dabcan lasoo bandhigo. Waayahay, wixii kusoo kordha saaxiibayaal dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay ciidanka beesha Ciise ka wadaan xuduudda, dadkii ugu horreeyey ee maqla ama la socda ayaad noqon doontaan haddii Allah awooda low raalli ka noqdo. Markana sida ay tilmaamayaan warar deg deg ah oo kale oo aan hadda helayno, suldaankii guud ee beesha Samaroon ayaa ka baxay magaalada Cerigaabo. Dabcan warkan horey ayaan idinkula wadaagay in suldaanku uu ka baxay magaalada Ceerigaabo, waa magaalada aan dhehaya Boorama, magaalada Boorama cafwan. Haddana waxaa lasoo warinaya inuu suldaanku dib ugu soo laabtay magaalada Boorama la yidhaahdo. Waxay wararka iyo macluumaadka aan helayna ay tilmaamayaan in suldaanka guud ee beesha Samaroon ugu dambeyn uu ka baxay magaalada. Waa arrin walaac iyo walbahaar leh, waana arrin niyajab ku abuuraysa ciidanka Samaroonka ee hor fadhiya ciidanka beesha Ciise, sababto ah ninkii hoggaanka ku ahaa hadduu magaalada ka baxo, dabcan adigu waxaad noqonaysaa nin daciif ah oo dabcan dee aan waxba qaban karin, xaaladana dabcan aanan wax badan qaban karin. Hadda xogaha iyo wararkaan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaca lasoo dhaafay sidaas oo kale gaadiid fara badan oo cabdibilayaal u badan laga saaray magaalada la yidhaahdo Boorama oo ah xarunta gobolka Awdal. Hubkaasi waxaan ogaanay in uu leeyahay suldaanka guud ee beesha Samaroon, isagoo sheegay in ujeedadoodu ay tahay Inay si deg deg ah ay ugaaska ama suldaanka uga saaraan magaalada Boorama, sababtoo ah waxaa jira walaac iyo walbahaar xoog leh oo hadda bannaanka yimid oo la xiriira in dabcan ay dhici karaan isku dhacyo ciidan oo bannaanka yimid oo la xiriira ama ku tacalluqa arrimaha hadda taagan. Saraakiil sarsaro oo aan la hadalnay oo markaasi maamulka Somaliland waxay tilmaameen in nabadgelyo darre aysan xilligan ka jirin magaalada Boorama, laakiin ay xaq iyo xuquuq leeyihiin cid walba oo odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ugu horeeyo iyo kuwaas oo dabcan nabadgelyadooda iyo deganaashahooda dabcan ka talinaya. Mar aan weydiiyey sargaalka sababta keentay in magaalada Boorama uu ka baxo suldaanka guud ee beesha Gudubirse, wuxuu sheegay in howlo shaqo uu u aaday magaalada Hargeysa, kadibna uu soo laaban doono. Dabcan tanina waxay caddaynaysaa in wax la qarinayo oo ay tahay xaajadu dabcan ahay in wax badan la xeeriyo. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro intuu waxyaabo kale ku mashquulsan yahay ayaa la arki doonaa Ciisaha iyo Samaroonka oo ay ka dhex tolatay oo xaaladoodu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Ciisaha iyo Samaroonku waa inay wax walba wadahadal iyo wadaxaajood ku dhammeeyaan oo ay xaaladda qaboojiyaan, iyadoo oo dhinacyadana la xasuusinayo in nabaddu ay tahay wax macaan. Hees ayaa waxay dhahaysay "Nabadaa naas la nuuga leh", yacnii nabadda ay haystaan hadda Ciisaha iyo Samaroonku oo Boorama ka jirta, haddii ay ku dhaqmi waayaan xaaladdu faraha ayay ka bixi kartaa, oo waxaa la arki doonaa waxa hadda la filayo wax ka weyn in ay dhacaan oo weliba xaaladda dab kale kusii shidaya, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin xaaladda hadda taagan waa in geed hoostii lagu dhammeeyo oo xaaladda walaaltinimo iyo odaytinimo lagu dhammeeyo, iyadoo aan laga tegeyn wada dhalashada iyo walaaltinimada dhinacyada looga bartay, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Waxaa jiray sidoo kale odayaal dhaqameed isxilqaamay oo Ciisaha iyo Samaroonka ka kala tirsan, laakiin dadka isku fikir ma noqon karaan, aaminsanaana in geed hoostii laiskugu yimaado, meel dhexa laiskugu yimaado. Haddaba odayaashaasi dhowaan waxay tageen Hargeysa, Cabdiraxmaan Cire la kulmeen, waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo nin Samaroona. Waxaa laga wada hadlay colaadda ka jirta gobolka iyo sidii loo xalin lahaa. Kadibna odayaashu waxay tageen magaalada Boorama, waxay la kulmeen suldaanka guud ee beesha Gudubirsi, waxay sidoo kale la kulmeen ninka ugu sarreeya Ciisaha, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Odagaasna waxay kula kulmeen magaalada Diridhabe, maadaama uusan tegi karin magaalada Boorame. Haddaba kulamadii ugu dambeeyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in natiijo fiican aan lagu soo kala tegin oo lagu soo kala tegay mindi mindi ku taag iyo inuu midba midka kale eedeeyo, iyadoo oo ugu dambeyn la sheegay inaysan eed waxna tarayn, laakiin loo baahan yahay in bal wax walba lagu dhammeeyo wadahadal iyo wadaxaajood. Laakiin qodobkaasi waxaa la sheegay inuu si weyn u diiday ugaaska guud ee Ciise oo sheegay in si weyn loo dulmiyey beesha faca weyne Ciise. Wuxuu yidhi beesha Ciise dabcan iyadu dad ma dulmiso, laakiin waa la dulmiyey. Xeerka buugga Ciise soo bandhigi maysid marka aad itiraahdid waa adigoo dhabarka iga toogtay. Odayaasha waxaa la sheegay inay dib ugu laaban doonaan magaalada Hargeysa, laakiin waxay tageen hadda magaalada Jigjiga. Mustafa Cagjar ayay dabcan la soo kulmi doonaan oo arrimahan ay kala hadli doonaan. Dadaalada ay odayaashu wadaan dabcan waa dadaalo fiican, laakiin hadda xaaladdu meeshay marayso dabcan waxna kama goyn karaan, waxna kama qaban karaan. Marka aan sidaa ku leeyahay, waxaa dib u milicsataa inay jireen dhacdooyinno hore uga dhacay Boorama oo la xiriiray arrinta xeerka buugga Ciise. Horta Samaroonku iyagu wayba diidan yihiinba in la maqashiiyo xeerka buugga Ciise oo walaac iyo walbahaar ayay ka qabaan. Wararka ku saabsan Ciisaha ee Samaroonka inta ayaan uga tallaabayaa. Markana aagga magaalada Buqdharkeyn iyo deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, oo ay ka mid tahay magaalada Badhan iyo magaalada Dhahar, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka ciidamada ah. 24kii maalin ee lasoo dhaafay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamadii ugu cuslaa wuxuu ka saaray buuraha Calmiskaad oo ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixiso. Wuxuu ciidankii Calmiskaad ku daabulayaa gobolka Sanaag. Dabcan qorshuhu siduu yahay, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ciidanka beesha Dhulbahante ama maamulka Waqooyi Bari iyagu waxay ku jiraan feejignaantii ugu sarreysay oo waxayba ka cabsi qabaan in iyaga laftirkooda xataa duulaan lagu soo qaado.
Saraakiil aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in xaaladdu hadda ay marayso meel aan waxba laga qaban karin. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, anigu dabcan horey ayaan Dhulbahanto ula hadlay oo waxaan ku idhi ninka aad walaal ka dhiganaysaan waa ninka dhabarka idinka tooganaya. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la jiraa Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu rabaa Ceergaabo inuu difaaco magaalada Baran. Sidaasi lamida wuxuu rabaa inuu ciidanka Waqooyi Bari ku mashquuliyo, kadibna aarbushaado ay bilaabaan. Waana waxa ugu weyn oo hadda dabcan sida weyn aad iyo aad hahe loogu dagaalami doono magaalada Cerig, waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ceergaabo dabcan uma dhaxayn doonto dhowr qof oo ishaya, laakiin Ceergaabo dee gacanun bay ku hareysaa, ama waa gacanta maamulka Somaliland oo hadda haya, ama gacanta Puntland ay gelaysaa, ama xataa waxay gelaysaa gacanta maamulka Waqooyi Bari. Laakiin dad badan oo arrimahan la socda waxay leeyihiin way iska dhammaan doonaan waxaanoo idil. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Denina iyagana dabcan waa la arki doonaa bal halka ay baasha ka istaagaan iyo xaajadu siday noqoto. Khubro badan oo arrimaha la socota waxay leeyihiin waa in si deg deg ah xal looga gaaro waxyaabaha laysku hayo, waana in si deg deg ah ahey jawiga loo dejiyo. Laakiin markaad eegtid Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro laftirkooda kuma heshiin doonaan magaalada la yidhaahda Ceergaabo. Waadna arki doontaan xaaladdu siday noqoto, sababtoo ah Ciro wuxuu rabaa Ceergaabo in laga difaaco Waqooyi Bari oo Puntland ay difaacdo, Ceergaabona isagu sii haysto, halka khubarada kale ay aaminsan yihiin in arrimahaasoo kale ay soo gabagaboobi karaan oo Waqooyi Bari gacantooda ay ku dhici doonto Ceergaabo. Dadka ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo laftirkooda markaad la sheekeysatid waxay ku tusinayaan in ay taageersan yihiin oo 100% ay taageersan yihiin maamul goboleedka Waqooyi Bari, oo ay aaminsan yihiin in danahooda shaqsiyan iyo danahooda caamiyanba ay ka shaqayn doonaan oo ay weliba hoo iyo heelba u tari doonaan haddii gacantooda ay magaalada Ceerigaabo ku dhacdo. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biir Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiibo. Waa mahadsantii saaxiibayaal.